Dalka Soomaaliya waxaa lagu tiriyaa wadamada ugu xeebta dheer qaaradda Afrika. Hase ahaatee, xeebtaasi si toosa uguma faa'iidaystaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaadna moodaa in ka faa'iidaysi la'aanta xeebaha in ay sabab u tahay Soomaalida oo aan aqoon fiican u lahayn khayraadka kala duwan ee dhex ceegaga xeebteenna. Sidoo kale, Soomaalida waxaa haysta khibrad la'aan la xiriirta hanaanka looga kalluumaysto badweynta. Khayraadka badda waxaa ka faa'iidaystaa shacabkeenna qiyaastii 15 ilaa iyo 20%, waana mid aad u hooseysa marka la fiiriyo waddamada kale ee caalamka. Dowladda dhexe ee Soomaaliya door muhiim ah ayay ku lahayd ka faa'iidaysiga khayraadka badda, waxayna abuurtay iskaashatooyin u istaagay ka faa'iidaysiga khayraadka. Sidoo kale, dowladda dhexe waxay tababaro iyo wacyigelin u samayn jirtay dhallinyarada Soomaaliyeed si ay uga faa'iidaystaan khayraadka dalkooda. Hase ahaatee, wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya sannaddii 1991-kii, waxaa burburay hanaankii wax soo saar ee khayraadka badda, waxaana abuurmay dhallinyaro la magac baxay burcadbadeed. Xeebta Soomaaliya waxa ay noqotay goob fowda ah oo aan la kala xigin. Khayraadka baddeenna waxa uu noqday in loo soo qaato maraakiib dagaal oo ilaalo ka haya maraakiib kale oo loogu talagalay xaalufinta kalluunka iyo wixii la halmaalaa, kuwaasi oo jiidaya shabaag waaweyn. Waxaa adkaatay nolosha kalluumaystada yarka ee Soomaalida ee nolol maalmeedkooda ka soo saaran jiray xeebta, kuwa oo markay biyaha galaan la kulma waxyeello kala duwan, sida in doomanka yarka oo ay wataan in la dulmarsiiyo maraakiib, shabaagta oo laga jarjaro iyo mararka qaar oo la xabadeeyo, taa oo ay ka dhashaan mararka qaarkood dhimasho iyo dhaawac. Waana mid haysata kalluumaystada ilaa iyo iminka. Mana jirto ilaa iyo haatan cid u taagan wax ka qabashada dhibaatooyinka soo wajaha kalluumaystada dalkeenna Soomaaliya. Haatan suuqyada magaalada Muqdisho waxa uu qiimo koror ku yimid qiimaha la kala siisto kalluunka, kaasi oo gaaray 6 ilaa iyo $8 oo lacagta Maraykanka ah. Waxaana sarakacaasi ay kalluumaystadu ku macneeyeen badda oo si weyn u kacsan iyo kalluumaystada qaarkood oo cabsi iyo walwal uga haray in ay ka xamaashaan xeebaha dalkooda.
Ilaahay kuma darnaa malaaya kiiladii waxaan gadnaa yumbiga iyo daambariga. Yumbiga waxaan gadnaa kiilo $8, $9. Daambariga waxaan gadnaa $6. Shaafidna xabadii waxaan gadnaa 30,000, $1.50 ilaa $1.
Qiimihii hore aa geli jirtay mise?
Maya, qiimihii hore aan geli jirtay qiimi raqiis oo hadda qiimaha qaali waa. Qiimaha qaali wuxuu ku yahay Ramadaan waaye, malaagina waa yaryahay.
Waxaan u fahmay weli badxaynka lagu jiro.
Maya, badxina waa lagu jawaab, xagaay waa bisha, laakiin dad Ilaahay kuma darnaa iyo xagaay ka tahay. Alxamdulilah, Ilaahay khayr waa nasiib.
Xaaladda ay ku sugan yihiin kalluumaysatada Soomaaliyeed ayaa haatan u muuqanaysa cidna uma maqnaa, ceelna uma qodnaa.